Caana ka dhan haddaad maqli jirtay, si toosa kuwii caanaha loo cabsiiyey ayaan muuqaalkooda idinla wadaagaya ay kusoo dhawaada.
Shaafici maaha eedda, Shaafici caana boodhaa la siiyey, xaggaad ku ogey?
Waa qofkee adiga?
Eedda, Balli Cumar baa galabta caana boodha dhacay lagu siiyey, wuu dhintay.
Xabsiyadan la samaynayo wallahi idinkaa laydin samaynaya Isaaqow. Xabsiyadan la samaynayo lacag dhigayo wallahi idinkaa laydin samaynayaa baan ku yidhi. Waryaadhaheen, waxba iskama celin karnay dadka aynu iska diidno. Dalaa madaxweynahan nin gam'ay waaba nin gam'ayba. Calaa aabbaha hurdada weyn iyo bidaarta caagaa kaga yaal.
Bal dhinacana soo eega, waa saraakiil, waa subeeriyad xaaladda laga bedelay, waa gaashaan la dhexeeya nin sarkaala oo subeeriyada.
Waa baraagi Balli Cumara buuxa. Raggu waa dabaalanaya, waa dabaalanaya. Ka qubaysta xabadda, xabaddaa laga maydho. Cabdiqani Jiir, mujaahidkii weynaa. Afuradii waa wadanaa. Raggu ha cibaadaysto, biyaha la muquuro.
Halkani waa baraagaha Balliciya. Sida aada u jeedaan, magaaladan Balliciye waxay galbeedka kaga aadan tahay magaalada Buqdharkeen, oo iyadana aan idiin soo wado, iyadoo ciidamadii xaqdararka ahaa ay masaajidka ku afurayaan. Maanta maleeshiyada argagixisada SNM oo dagaal ay muddo dheerba qorsheynayeen oo gaadmo fulaynimo ah saaka kusoo qaaday ama shalay subaxdii markay Soomaaliya ka ahayd, waxaa dagaalkaasi ka raacay jab iyo naasabeel. Waxaana layidhi caana ka dhan haddaad maqli jirtay, si toosa kuwii caanaha loo cabsiiyey ayaan muuqaalkooda idinla wadaagaya ay kusoo dhawaada.
Shaafici maaha eedda, Shaafici caana boodhaa la siiyey, xaggaad ku ogey?
Waa qofkee adiga?
Eedda, Balli Cumar baa galabta caana boodha dhacay lagu siiyey, wuu dhintay.
Wareega wiilka lambarkiisa igu geeya.
Muxuu doonaya? Annagu eedda
Xaguu ku dhintay? Xaguu ku dhintay?
Balli Cumar baa eedda mar dhaweyd xoogaa lagu caana boodha dhacay lagu siiyey.
Balli Cumar iyo Buqdhartay dhexdiisu yaalla. Haddaad soo doonanaysid soo doono, waanu si wacan oo sharaf leh waanu tudu raraynaa weliba.
Allaba-ayo ba-ayna ma dayso, marka horena ilmaheeda ma ceshato. Maxaa markii hore soo waday bil cibaado, dad cibaadaysanaya oo sooman oo laba cibaado ku jira, waa Jimce oo waa Rabadaan oo waa waqti iyo Ilaahay xarimay in dhiig la daadiyo, ba iyagoon xoola ka maqnayn oo guri ka maqnayn oo hanti ka maqnayn bay ummad Soomaaliyeed oo sooman weerar iskaga soo qaadeen. Maxaase ka raacay? Jabkii hoogii ka raacay halkan ka dhegeyso.
Halkan gool iyo gobonnimo aan leeyahay dhammaan ciidanka SSC meel kastay joogaan, dhammaan meel kastay joogaan iyo shacabkiisaba. Halkani waa masaajkii Boorarka ee ninkii garanaya garanaya. Been baa ilaa maanta laga sheekaynayey, dagaal baa ilaa maanta marba la soo celinayey. Odayaashii halkan ilaa magacyadiisaga hadday SSB ha sheegan jireen iyo hadday G3 sheegan jireen iyo hadday ciidan qaran sheegan jireenba, jabkooda iyo maydkooda waa kaa laag walba yaalla maanta.
Gacan baa ku dhacday.
Maanta waa kaa gaadiidkoodiina waa ka halkaa yaalla, maydkoodiina waa ka halkaa yaalla. Haddii aanu kaa lumin caqligu waad ilaab garan buu yidhi. Meeshan been baa laysugu sheekaynaya.
Masaajidkii galabta anaa ka addimaya. In waliba iska heesee hillada inoo toomiye.
Waa baraagi Balli Cumara buuxa. Raggu waa dabaalanaya, waa dabaalanaya. Ka qubaysta xabadda, xabaddaa laga maydho. Cabdiqani Jiir, mujaahidkii weynaa. Afuradii waa wadanaa. Raggu ha cibaadaysto, biyaha la muquuro. Cabada waxa musalmada qoday maalkaana ku
Holac weeye waxa gacmaha
Baraayaha laga cabo oo raggu ha afuro. Hadda xabadii ka baxee. Allah afuro. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaaladdu aad iyo aad bay culus tahay. Xaaladda aad bay u kacsan tahay. Shacabkii xaalka waa aragtaan, shacabkii baa laga celin kar laayahay. Aad baa xaalkeedu u culus yahay.
Waryaadhaheen Dhulbahantow, waxaan la hadlayaa waa Dhulbahante. Nacallaa idinka iyo aabbihiinba ku yaal. Waar goormaad noocan noqoteen? Yaa Dhulbahantow, haddaad naga adkaateen waxaan ku ma inta yaraha dhanka ka haarufiya baa wixiinu.
Hubkii baa la ururiyo, aad maqasheenoo wa idinkaa soo kacsateenba. Macallaa waalidiintiin ku yaala, maca aniga intaad ii timaadaan kaalay oo igaga haarufiya oo Isaaqoo dhan baabiiya haddaad baabiin karaysaan. Haddii kale waa rabadaane hooyadii nacallaa ku yaala dagaalka maad naga daysaan. Waar Isaaqoo, idinkuna haddiidan waxba iska celin karayn, maydu reefas ka gashataan. Midda labaad, madaxweynahan nin gam'ay, waaba nin gam'ayba. Nacallaa aabbaha hurdada weyn iyo bidaarta caagaa kaga yaal, kiibaan madaxweyne u dhiibin. Waryaa nin gam'ay, war dadka ama kala dhex galo dee nabadee, ama dadka hubkiina ka ururis. SC baad ahayd adigu awel, SC Khaatumo miyaa ku dhashay niyow? Waryaadhaheen, may maqlaysaan? Isaaqow, hooyadiina callaa ku yaala, waxba iskama celin karnee. Yaa waxaan ku yidhi sideed jifi baa tiinoo, waxaan ku yidhi raas yar baa maalin walba jaqaaqdaa idinkaga saarayo, idin caydhsanaya. Warda dadka waa calanka cad waa loo taagaya, haydin daayaan. Dhulbahanta hal dheg bay wax ka maqlaan dadka. War naga adkaatay, naga taga, way naga tegaano, inaguma soo laabanayaane. Ma tiraada naga adkaatay, naga taga, haddii waxba iska celin karin. Idinna waxaan ku yidhi naga adkaatay ma taqaanaan, iyaguna ka adkaatay daaye ma yaqaanaan. Iskaga haarufiyo hooyadiina anaga laamiga caydhsadee, labadiinuba iskaga haarufiyo. Bal inta soo hadhaanu eegi doonaa. Maxaan maxay ahaayeen? Maalin walba waxaa leeyahay 10 oday, odayada yar aan ordiba ka gudnu caagiya. Maxay odayaa khayrkiin waa madaxweyneyaal, odayaashiina yare caagaa dablayaashaayo ee maalin walba laydinku guurayo. Ama dadka qori baad qaadatay, nafta ha lagaa jiray, qoriga aa ku mintid, ama orodoo ciyaalkaaga canjeelada la cun. Maalin walba anagu xabsiyadan la samaynaya, wallahi idinkaa laydin samaynaya. Isaaqow, xabsiyada la samaynaya lacag dhigayo, wallahi idinkaa laydin samaynayaa baan ku yidhi. Waryaadhaheen, waxba iskama celin karnay, dadka aynu iska diidno. Ina soo caaya dee, aniga la waa aqaanaa, dhilaa idin dhashay giddigiina soo caaya. Caydhowan baad ka adagtihiin iyo inaad ragga wax ka sheegtaan, waxba iskama celin kartaan. Dhulbahantow dee abtiyaal, naga adkaatay, naga taga idinkuna, Ilaahay khayr idin siiye, naga adkaatayna daaye. Calan cad taagi mayno wallaahi, oon ku weligay taagi mayni, indhabeel baanu nahnay, iska kaaye daaye, naga adkaatee. Hal idinkuna dee calanka cad taaga, hooyadiin iyo ninka maayba waseen.
Ninkaasi waa xogagaal dhibaatada iyo culayska ku dhacay tolkiis ayuu aada iyo aada uga dhiidhiyey. Bal dhinacana soo eega, waa saraakiil, waa subeeriyad xaaladda laga bedelay, waa gaashaan la dhexeeya nin sarkaala oo subeeriyada. Runtii ninka qoraalka lagu soo dul qoray ayaan aada iyo aada ula yaabay, iyo weliba sidoo kale ninkii wariyaha furinta u joogay ahaa, isagana ay leefto xaaladda laga bedelay, kaasi oo ayagana sheegeen in isna ay dhabarka kaga taalo, iyaga oo markaasi ku cabanaya ay leeyihiin ninka iyagan sarkaalka malaha qoladii Habar Jeclaa ka aarsanaysa oo xagga dambe ay xabaddu kaga taalaaye, suurtagal maaha. Allahu aclam inuu sii carareeyey. Taas waxaa iga sii daran qoraalkan dheer, isagana ayaan isna Facebooka maanta ku arkayay oo 5 beri ka hor laygu yiri baa lasoo dhigayba. Qoraalkan qeybta casaanka yaran dusha ka mariyay, haddii aad si fiican u akhrido waad yaabasa. Waxaa ku qoran: xukuumadda Ciro waxaa loo baahan yahay sirdoonkeeda inay dhex dhigto sixiroolayaal si sixirkaasi dalka inuugu badbaadiyo. Subxaanaka yaa cadiim. Idorow, ma waxaad ilowdeen in lagu jiro bishii barakaysnayd ee shayaadiinta la xidhxidhi jiray? Ma shaydaan baad isku soo hadlayseen saaka? Weliba saaka wuxuu u sheegay baa layidhi inay maalin soona oo jimco ah weerar soo qaadaan, geel dhalayana iska soo horumariyaan. Geelaasi waxaa layidhi dhowr beri ka hor buu ka lumay ee Dhulbaanta ka lumay. Geel Dhulbaanta leeyahay oo dhalayana xaggaa iska xijiya buu ku yidhi ee ninkii u khuraafaadaya waxan. Sidoo kalena maalin jimcaa oo la sooman yahayna isku beega. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy alcadiim. Shaydaanku sidiisa bannaan buu dadkan aamina maaragtay raaca xilliyada cibaadada buu dhahaa dembiyada ugu waaweyne kabaa'irta agala, hadhowna uu ku qoslaa. Saaka jabtoodii talo siduu ugu qoslay baan la yaabanahay. Marka waa reer curaafaysad ku nool. Xitaa waxaa layidhi SSB SSC bay koobiyeynayeen, waa curaafaysi magacaa sababta ula baxeen, wax kale maaha.